Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka deeriyey xaaladda cusub ee uu wajihi doono dalweynaha Maraykanku toddobaadyada soo socda, iyadoo xanuunka coronavirusna uu si ballaadhan ugu fidayo gobolada dalkaasi. Waxaana Madaxweyne Trump uu sheegay inay Maraykanka usoo socdaan maalmo xanuun badani. Tirada dhimashada ee la qiyaasayo waxay udhexaysaa 100,000 ilaa 200,000. 15-ka Abril inta laga gaadhayo ilaa 2,214 qof oo Amerikaan ah ayaa ay khubarada caafimaadka ee dalkaasi saadaalinayaan inay xanuunka u dhiman doonaan. Trump ayaa sidoo kale shacabka Maraykanka ku afgobaadsaday in haddii aanay dowladdu dadaal samaynin ay malaayiin qof gaari lahaayeen dadka xanuunka u dhimanaya ee dadka Maraykanku. Haddana waxa uu geesta kale walaac ka muujiyey xanuunkan, isagoo oo sheegay in aanu ahayn hargeb sida dadka qaar u haystaan ee uu yahay cudur safmar ah oo daran. Toddobaad ka hor ayaa ay ahayd markii madaxweynuhu isbarbardhig sameeyey, isagoo sheegay in tirada kiisaskii hore ee xanuunka ay ka yarayd tan kiisaska hargebka ama shilalka gawaadhida dadka ku geeriyooda. Si kastaba haatee, waxaa hadda soo ifbaxay khatarta xaaladani leedahay iyo warwarka haysta dowladda Maraykanka oo isu taqaanay quwadda koowaad ee caalamka. Kala hadalka Master Trump ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay siyaasadiisa xilli dalkiisu uu u maaran layahay halista fidista xanuunka COVID-19. Maalmo ka hor markii uu weeraray barasaabka Michigan ee Dimuqraadiga ka tirsan, isagoo bartiisa Twitterka kusoo qoray inay tahay qof aan waxtar lahayn, ayuu haddana madaxweynuhu sheegay inuu wadahadal fiican la yeeshay, islamarkaana uu kala hadlay taageerada ay dowladdu siinayso gobolkeeda. Salaasadii wuxuu soo qaatay wadahadalada uu la yeeshay barsaabyada gobolada Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ee California iyo Louisiana. Trump ayaa sidoo kale iska difaacay eedeynta barasaabka New York Andrew Cuomo ee ah in gobolada lagu qasbay inay ku tartamaan suuqa qalabka hawada nadiifiya. Baaqan cusub ee kasoo baxay Aqalka Cad wuxuu ahaa in lasii wado dadaalada samata bixinta muddo 30 maalmood oo kale ah, xitaa haddii ay xaaladdu kasii darto toddobaadyada soo socda.